Allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenna caawa intaynaan bilaabin, waxaan dib ugu noqonaynaa markaan soo wareynay abwaabta ku saabsan waktiga ama axaadiistii waktiga ku saabsanayd. Dabcan aniga wuxuu ii qorayaa nambarka 82, 182, waa laga yaabaa inaad idinku gedisantihin. Walilxaakim min xadiidi Jaabir naxwuhu, wazaada fi aladii yuxarimu aطacaama inahu yadhabu mustatiila fi lufuq, wa fi alaakhar inahu kadanabi sarxaan. Xadiidkaas markaynu maraynay tafsiirkiisa waan khaladnay, cagsi baan u fasirnay. Wasawaabu waxa weeye, hala saxo, inahu yadhabu mustatiilan fi lufuq waa fajarka dambe oo ufuquu isku dheerinaya, macnaha waxa ufuquu isku ballaadhinaya, jihadu isku ballaadhinaya. Wa fi alaakhar, midka kale oo fajarkii hore ah, inahu kadanabi sarxaan, waa sida yeyda saynteedoo kale wuu istaagaya, macnaha sida saynta yeydu ay u taagan tahay, macnaha saasoo kale u taagmaya ee ma fidayo. Sida cagsigeedaan u fasirnay, waana khalad. Walaalaha qaarkood baa baraarujiyey, jazaahum allahu khayran. Marka hala saxo. Baabu shuruui salaa, salaada shuruudeedii buu baabu yahay. Can Caliy bni Talqin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa fasaa axadukum fi salaa, idaa goortii fasaa ay neefi ka timaado axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda, falyansarif, salaaddii ha ka gadoomo, ha ka baxo, walyatawada' hana weysaysto, waliyucid, hana soo celiyo, asalaata, salaaddii ha soo celiyo. Rawaahu waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa wariyey, wa saxaxahu waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaana. Xadiidka itlaaqa uu xaafidku itlaaqay inay shantu wariyeen waa lagu haystaa. Ibnu Maaja xadiidka ma soo saarin. Midda labaad, alimaamu Anasaa'i isaguna fii sunanihi suqraa kuma soo saarin, mujtabaha kuma soo saarin, laakiin wuxuu ku soo saaray fii sunani alkubraa iyo fii camali alyowm waleyla, laba kitaaboo kale wuxuu kusoo saaray, Sunan kubraa iyo camal yowm waleyla. Ama fii sunanihi suqraa xadiidku kuma jiro. Waxaana la yaqaanaa markii la itlaaqo la yidhaahdo rawaahu Nasaa'i, haddaan la qaydin waxaa laga wadaa fi lmujtaba ama fii sunani suqra, kolba kii loo yaqaano macnaha. Ayib, meeshaasi mulaxadadaasa ku jirta. Kadalika waxay leeyihiin culimmada qaarkood Axmed min xadiidi Talqi bni Caliyin musnadkiisa laguma hayay leeyihin. Bacdu muxaqiqiin baa saa odhanaya, nadar bayna u baahan tahay. Ayib, xadiidka waxaa kaloo soo saaray alimaamu Daara Qutni, Daarimi, Cabdirazaaq fi lmusanaf, Bagawi fi sharxi sunna. Xadiidku sanadkiisa waa daciif, waxaa ku jira in la yidhahdo Muslim bnu Salaam Alxanafi oo majhuululxaal ah. Ninkaa sanadka ku jira dartii ayaa xadiidka waxaa u daciifiyey Ibnu Qataan, oo wuxuu yidhi xadiid asaxay ma aha. Zaylaci iyo Ibnu Xajar baa ka soo guuriyey, wayna qireen. Waxaa xadiidku inuu daciif yahay sidoo kale ishaaray alimaam Ibnu Xazmi, Albaanina waa daciifiyey. Xadiidku marka waa daciif sanad ahaan, weliba lafdiga dambe ee waliyucid asalaata isaga nakaara ku jirta, oo dacfiga waxaa usii dheer mukhaalafu haddana wataa, saas daraaddeed waa munkar. Ayib, xadiidka wuxuu u deliishanayaa imaamku oo uu keenay neefta xagga dambe ka soo baxda inay weysada jebiso. Idaa fasa axadukum, fasiga waxaa la yidhahdaa waa xagga dambe neefta ka soo baxda wey. Ayib, inay weysada jebinayso neefta xagga dambe ka soo baxaysa, xadiidku sanadkiisu daciifa ha ahaadee, laakiin waa laisla ogolyahay. Axaadiid kalena kutusaysa arrintaa iyada oo saxiixaynkii keyrkoodba ku jira.
Waxaa ka mid ah xadiisu Abi Hurayra cinda Albukhaari wa Muslim, laa yuqbalu salaatu man axdaa xataa yatawada. Ruuxii xadaa salaadiisa la aqbali maayo ilaa uu ka weysaysto. Rajul oo reer Xadramowd ah baa Abu Hurayre weydiiye oo wuxuu yidhi: mal xadathu ya Abaa Hurayra? Xadadkani muxuu yahay, maxaa laga wadaa? Markaasaa wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraat aw duraatun. Fusaaga waxaa la yidhaahdaa waa neefta aan shanqadheeda la maqlaynin. Duraadkana waxaa la yidhahdaa markay shanqadhayso oo la maqlayo. Ayib, waxaa isla macnaha kutusaya xadiidu Cabaad ibnu Tamiim can camihi anahu shakaa ila nabiy sal lay waslam alrajul yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi sala. Nabiga sal lay wasalam wuxuu u sheegtay oo uu yani waxa weye u gudbiyey nin ismoodaya inuu salaadda isagoo ku jira wax ka soo baxeen, saasuu ismoodsiinaya, sawiranaya. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Salaadda yuusan ka bixin ilaa uu ama shanqadh maqlo, neeftii soo baxday shanqadheeda, ama urkeeda uu helo. Waana soo marnay axaadiistaas. Xadiidkaana waxaa soo saaray Muslim iyo keyrkii. Axaadiis noocaasoo marka saxiixeynka ku jirta baa faa'iideynaysa in ay neefta xagga dambe ka soo baxda ay weysada jebinayso, waana masale ijmaacon laysku khilaafsanay. Amaa xadiidku kan sanad ahaan iyo alfaadiisa dambe een shaahidka lahayn waa daciif, saas way macnaha. Ayib, qaybaha daciifka maalan waxaa ka mid ah walyucid isalaa, salaadda ha soo celiyo. Hadduu salaadda dhexdeedii neefi ka timaado, salaadda ha ka baxo, ha soo weysaysto, salaaddiina ha soo celiyo. Intaa dambe taqriiban shaahid ma leh. Ayib, bal mukhaalafa ku jirta, waa annaga nakaaradeeda sheegayna. Idaa fasa axadukum, midkiin hadduu neefsado, xaggii xagga dambe ka neefsado, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyansarif, salaaddii ha ka baxo, walyatawada' ha weysayso, waliyucid isalaata, salaadana ha soo celiyo. Rawahu lhamsa wa saxaxu Ibni Xibbaan, tasxiixa Ibni Xibbaan. Haddii sanadka ama cilada xadiidku ay jahaalo tahay, tasxiixa Ibni Xibbaan waxba laguma qaybsado, leanna waxa weye waa mutasaahil fi tawhiiq watasxiix. Ayib, halkaas xadiidkaa gadaashiisa nusakhda qaarkood ama dabcadaha qaarkood wuxuu ku qorayaa xadiidkii Caaisha, man asaabahu qay'un aw rucaaf. Ma idin qoraya? Ya dabcaadka qaarkood baa qoraya. Ayib, aniga sida iigu taalla waxa weeyaan wuxuu ku xijiyey xadiidka Caaisha, laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Laakiin dabcaadka qaarkood baa waxay geliyeen halkaa xadiidkaynu soo marnay, xadiidu Caaisha qaalat qaala rasuulu lahi sal lay wasalam man asaabahu qay'un aw rucaafun aw madyun falyansarif. Ruuxii u asiibo mantag ama goror, waa dhiigga sanka ka yimaadee, ama madyun, madi ay ku dhacday, falyansarif, salaaddii ha ka baxo, falyatawada' ha soo weysaysto, uma liyabni calaa salaatihi, kadibna salaadiisii meeshay markii hore u joogtay ha ka sii wato, ha ku duldhiso. Wa huwa fii dalika laa yatakalam, intuu soo weysaysanaya isagoon hadlin, ha soo weysaysto isagoo aamusan, kadibna meeshii ay u joogtay ha ka sii wado. Xadiidka Ibni Maajah baa wariyey, waana soo marnay inuu xadiid daciifaya, soo ma garanaysaan? Waxaa ciladiisu ahayd baynu soo sheegnay inuu yahay Ismaaciil ibni Cayaash oo Ibnu Jurayj ka warinayo. Ismaciil ibni Cayaashna fii riwaayati can hayri ahli Shaam waa daciif, kanna Ibnu Jurayj buu ka warinaya. Marka Ibnu Jurayjna waa xijaazi, marka riwaayatu can alxijaaziyiin daciifa, waa kaan soo marnay. Meesha wuxuu haddii la yidhahdo xadiidku meeshuu ku jira oo dabcaadka qaarkood oo gelinaya, ujeeddada uu keenay waxa weeye xadiidka lafdigiisa dambiya waxaa iskhilaafsan oo istacaarudaya xadiidkan inoo qoran qeybtiisa dambe. Oo xadiidka dambe muxuu yidhi? Xadiidka hore inoo qoran wuxuu yidhi ruuxii salaadda dhexdiisa hadday weysada kaga jabto, salaaddii ha ka baxo, ha soo weysaysto. Intaa way isla qabaan, sooma? Ayib, markuu soo weysaysto muxuu samaynaya? Kan inoo yaalla wuxuu yidhi salaaddii oo dhan ha soo celiyo, sooma? Oo ha soo bilaabo wey macnaha. Kan kalena wuxuu yidhi meeshii ay u joogtay uun ha ka sii wato, sooma?
Labadoodu way waxoogaa daahirkoodu inu iska hor imaanayaad moodaa, laakiin habay iska hor yimaadeen, labadu waa daciif. Ama iska hor imaada ama heshiiya dhe, mar hadday daciif yihiin culays naguma hayaan, sooma? Leanna kan inoo qoranna waliyucid isalaa waxaynu nidhi maca dacfi sanad mukhaalafaa ku jirta, sooma? Marka waa lafda munkara la dhihi karaa. Kan kale ee yani waxa weye uu ku jiro ninka la yidhaahdo Ismaaciil bn Cayaashin, isaguna waa daciif, sooma? Marka saas way macna. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan ruuxa hadday salaadu ka jabto isagoo salaada ku jira, salaaddii meeshii ka sii wadi maayo. Markuu soo weysaysto salaaddii wuu soo bilaabaya, saasay jamaahiirtu qabaan. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu yihi: laa yaqbalu allahu, alla aqbali maayo salaata xaa'idin, haweeney qaan gaadhay salaadeed, ilaa bikhimaarin, khimaar inay ku tukato mooye. Rawahu waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shantii baa wariyey, ila anasaa'iyu, nasaa'i mooye. Wa saxaxahu waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata saxiixiyey xadiidka. Waxaa kaloo wariyey Bayhaqi, Xaakim, Baqawi fii sharxi sunna, waxaana saxiixiyey Xaakim, waxaa kaloo saxiixiyey Dahabi, waxaa taxsiiniyey Imaam Tirmidi, waxaa kaloo saxiixiyey ashaykhaan Sheekh Ibnu Baaz wa Sheikh Alalbani, cala aljamiic alraxmat walghufraan. Xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid kale, laakiin kulligeed wada daciifa markay marfuuc tahay, aahaar xoojinaysa ayaase jirta. Ayib, xadiidku marka waa sugan yahay, wuxuuna leeyahay faa'iideynaya haweeneyda xaa'idada ah inaan salaad laga aqbalaynin ilaa bikhimaar. Xaa'idintaa waxaa laga wadaa haween qaangaadh ah, laanna qatcan haweeney caado qabta inayna salaadba tukanin baynu soo marnay, sooma? Markay caado qabto salaaddu ma tukanaysaba. Ee midda la leeyahay ilaa khimaar inay ku tukato mooye salaadeeda la aqbali maayo, xaa'idka lagama wado midii caadada qabtay, waxaa laga wadaa markay qaangaadhka tahay. Ayib, xaa'id maxaa looga cabiray? Waxaa looga cabiray lianna waxa dumarku ku qaangaadhaan, asbaabtay ku qaangaadhaan waxaa ugu sida qaalibka ugu badan waa xaydka, saas macana. Asbaab kaley ku qaangaadhaan waa jirtaa, way ka mid tahay maalan da'da 15 sano inay gaadhaan oo kale, walow caadadii bay simaan, laakiin 15 hadday gaadhaan waa qaangaadheen. Masalan timahan gumeerka ka soo baxoo kale hadday soo baxaan waa qaangaadh, xataa caadaba weliyina helin. Asbaab noocaasaa jirto qaangaadhka keenta, laakiin waxaa ugu badan dumarka caadada, saas macana. Saas daraaddeed baa looga cabiray xaa'idin. Khimaarkana waxaa la yidhahdaa maa yuqataa bihi alra'su waalcunuq, waa yani madaxa iyo luqunta iyo intan waxa qaryaa la yidhahdaa ee lagu daboolo, saas macnaha. Hagoog waay khimaarku, waa hagoogta ilaa madaxa lasoo saaro, luqunta astura, ilaa garbaha intaas astura way macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iideeyey marka haweenaydu markay salaada tukanayso, marba hadday qaangaadh tahay, salaaday tukanaysa inay laga maarmaan tahay inay madaxa qariso, luquntana qariso. Intaana waa laisla ogolaya taqriiban. Axaadiid aahaar baa jirta saxaabada ka sugan oo u markhaati kacaysa, oo uu ka mid yahay asarka Caaisha radi allahu canha. Musadad baa soo saaray biisnaadin xasan. Waxay tihi Caaisha: laa tusalli almar'atu fii aqala min alaaati ahwaab liman qadar. Haweenaydu ku tukan mayso saddex maro wax ka yar, waa hadday heli karta wey. Waxaa xoojinaya aharu Maymuuna radia allahu canha, waxaa soo saaray Maalik iyo Bayhaqi, Ibn Abi Shayba biisnaadin saxiix. Waxay tidhi tusallii, yani waxay ahayd Maymuuna, kaanat tusallii fii dircin saabiqin dayiq wa khimaar laysa calayhi izaar. Waxay ku tukan jirtay gantoob ama yani waxa weye cambuur ballaadhan, yani saabiqoo jidhkooda gaadhaya laakiin cidhiidhi ah, iyo hagoog bay ku tukan jirtay, googaradna mayna ka hoos qabin. Izaarku waa hoos guntiga, laakiin izaarka dumarku waa googarad, saas macana, googaradna mayna ka hoos qabin. Marka hagoog iyo cambuur bay ku tukanaysay waay, saas macana Maymuuna radi allahu canha. Waxaa xoojinaya asarka Cumar radi allahu canhu, Ibn Abi Shayba soo saaray iyo Ibnu Mundir fi lawsat biisnaadin saxiix kadalika. Wuxuu yidhi Cumar: tusalli almar'atu fii alaai ahwaabin, saddex maray ku tukanaysaa. Xadiidkani almuhim wuxuu xoojinaya, wuxuu macnaha waxa weye laga fahmayaa Inta keliya laga fahmayo waxa weeye madaxa haweenaydu iyo luqunteeda haddaynan asturin salaadda markay ku jirto inayna salaadaasi aan la aqbalayn. Nafyu lqabuulna waxaa ka laazimaya nafyu sixa. Mar haddii la lama aqbalay bimacnaa ma asixin way sooma saas macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga faaidaysanaya xadiidka satru lcawra, salaada dhexdeeda in cawrada la asturaay inay shardi tahay min shuruuti salaa. Hadduu ruux isagoo kari kara iska ka tago oo qaawanin ku tukadana salaaddiisu inaysan asaxayn, waana madhab aljumhuur siday qabaan. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, yani mar kastoo tukanaysaan ziinadiinna qaata, macnaa asturka qaata wey macnaha. Ayib, xadiidka mafhuumka laga fahmayo waxa weeye, dabcan waa mafhuum mukhaalafa. Waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu gabadha aan qaangaadhka ahayn hadday tukato ayada oo madaxeeda iyo luqunteedu asturnayn inay salaadeedu asaxayso. Xagee laga qaatay? Waxaa laga qaatay laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin baa layidhi. Mafhuumka waxa weye hayru alxaa'id tasixu salaatuha biduuni khimaar, leanna waaba iska yartahay iyadu oo iska tuktukan, sidaasay qaarkood leeyihiin macna. Leanna carruurta uun salaada unbaa lagu tarbiyeyn oo tadriib iyo sii diyaarin unbay ka tahay mooye, laakiin axkaam fara badan dabcan waalidka iyo dadka mas-uulka way kula dadaalayaan, laakiin dee sidii dad waaweyn loola xisaabtami maayo macna. Wa can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu uhi lahu isaga wuxuu ku yidhi, nebigu wuxuu Jaabir ku yidhi, idaa goortii kaana uu ahaaday athawbu maradu, marada aad qabtaay waasican mid waasica, hadduu ballaadhan tahay maradu, faltaxif isku marmar bihi isaga, yacni wuxuu ka wadaa fi salaati, salaada dhexdeeda. Walimuslimin muslim waxaa u sugnaaday fakhaalif isdaba mari bayna tarafayhi labada marada labadeeda fiidood, marada labadeeda daraf, labadeeda faraq isdhaafi oo isdaba mari. Wa in kaana hadduu yahay dayiqan mid cidhiidhi ah, maradu hadday cidhiidhi tahayna fatazir bihi gunto. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi wuxuu nebigu leeyahy sal lay wasalam uu Jaabir ku yidhi, marada aad qabtaay hadday waasac tahay oy jidhka gaadhi karto, hoosta basa ha ka guntanine faltaxif baa layidhi. Iltixaafka waxaa la yidhahdaa an yatazira biaxadi tarafay thawb, marada labadeeda daraf mid ka mida inuu guntado, wayartadi arafa alaakhar, darafka kaliya fiidda kalena inuu garabka saarto. Bimacnaa maradu hadday dheer tahay qayb buu guntanaya, qaybta kalena garbuhu saaranaya, sidii go' kaluu ka dhiganaya. Sidaasaa laga wadaa faltaxif bihi, saas macana, si maradii ay qaarkii sarena u asturto qaarkii hoosena u asturto, hadday ku gaari karto waasic tahay wey. Amaa fakhaalif bayna tarafayhi waxaa laga wadaa labadeeda dhinac isdhaafi. Khaalif bayna tarafayhi waxaa laga wadaa inaad marada fiideeda midigta ana garabka bidix inaad saarto ood geyso, fiideeda bidixda ana inaad saarto garabka, waxaan dhihi lahaa fiideeda bidixda inaad garabka midigtaa saarto, yani waxa weyaan inaad saa isu dhaafiso oo marada labadeeda fiidood waxay isku dhaafayaan ruuxa laabtiisa, kadibna luquntaad iskaga xidhaysaa macnaha, sida carruurta yararka oo kale soo maarka carruurta yarkaasay sameeyaan oo kale, marada inta saa laysu dhaafayo ayaa luqunta marka labadeeda fiidood laysaga xidhaya macnaha. Khaalif bayna tarafayhi saasaa laga wadaa. Ayib, marka waxaa isleh fakhaalif bayna tarafayhi iyo faltaxif. Iltaxif waa lafdu lbukhaari, khaalif bayna tarafayhina waa lafdu Muslim. Labadoodase waxaa ka dhaxeeya yani waxa weeyaan wain kaana dayiqan fatazir bihi way isla warinaya, in kaana dayiqan fatazir bihi way ka dhaxaysaa. Waxaa kaloo ka dhaxeeya ida kaana athawbu waasican, intaasina waa ka dhaxaysa. Bukhaari muxuu yidhi faltaxif bihi, lafdiga Muslimna muxuu yidhi fakhaalif bayna tarafayhi. Waa saas wey macnaha, labadaa lafdi bay isku khilaafsan yihiin, laakiin inta kale xadiiska way isla warinaya. Xadiidku marka sabab buu leey, qisuu leey. Qisadiisu waxay ahayd Saciid ibnu Xaaris ninka la yidhaha baa wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi baa waxaan weydiinay can asalaati fi thawbi alwaaxid, hal maro ma lagu tukan karaa baan weydiinay buui. Markaasaa wuxuu yidhi Kharajtu maca anabiyi sal lay slam fii bacdi asfaarihi, nabigaan raacay buuri sal lay slam, safaradiisa qaarkood baa nebiga u raacay. Jaabir baa odhanaya, faji'tu leylatan libacdi amrii, habeen baan rasuulka u imid anigoo dan wata. Fawajadtuhu yusallii, isagoo tukanayaan u imid buuri. Nabigiio salaad ku jiraan meesha soo yaan u imid buuri. Wa calaya thawbun waaxidun fashtamaltu bihi wa sallaytu ilaa jaanibihi. Hal maraan markaa wataa buuri, hal maro keliyaan qabaa. Markaasaan maradii intaan isku marmaray baan nebiga garabkiisa istaagoon ku tukaday. Markuu nebigu salaaddii ka baxay sal lay slam ayaa wuxuu yidhi, masuraa yaa Jaabir, guuruhu muxuu yahay Jaabirow, maxaa aminkan ku wada? Waa kii masalku ahaa, cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu sura. Yani habeenkii markay dadku guureeyaan oo habeenkii o dhan la socdo oo subaxdii waaguu baryay oo dhul badan gooyey, subaxdii bay waxay mahadiyaan guurihii habeenkii. Saas maana. Marka asura waa guuraha. Guurahani muxuu yahay buuri Jaabir, oo aminkaan socota muxuu yahay? Markaasaa waxaan u warramay buuri dantaan lahaa. Markaan dantaydii dhammaystay ayaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, maa hada alishtimaal aladii ra'aytu, maxay tahay maradan aad isku marmartay Jaabirow? Markaasaa wuxuu yidhi, kaana thawbu ama kaana thawbun yani dayiqan, maradaydaa cidhiidhi ahayd rasuul ilahi, maradii cidhiidhi bay ahaydoo ima wada gaadhayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, in kaana waasican faltaxif bihi wain kaana dayiqan fattazir bihi. Hadday maradu waasac tahayna korkana qaar gaadhsii, hadday maradu cidhiidhi tahayna hoos uun ka gunto. Marka qisadaasuu xadiidku leey. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iideeyey, wuxuu faa'iideynayaa ruuxu markuu salaada tukanayo inay laga marmaan tahay inuu cawrada asturo. Markuu salaada ku jirase cawradiisu waa intee? Sida jamaahiirtu ay qabaan oo culimadu u badan yihiin, waxay leeyihiin cawratu arajul maa bayna asurati waalrukba, inta u dhaxaysa xudunta iyo labada low, intaasaa cawradiisay qabaan badankood. Ayib, bacdu ahlilcilmina waxay qabaan salaadda markuu ku jiro ruuxu intaa keliyata ma ahee, hadduu heli karo wuxuu qaarka sarena ku asturo, qaarka sarena inuu asturo waa laga maarmaan. Isagoo heli kara hadduu ka tagana salaaddiisu waa buraysa. Saas wey macnaha. Waxaana sidaa ku tegey alimaamu Axmed fii riwaaya, waana akaru asxaabihi madhabkay qabaan. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay salaaddu way buraysaa haddaan xagga sare wax la saarin, laakiin jumhuurtu waxay qabaan salaaddu waa asaxaysaa, xagga sare in la asturona waa sunno ee waajib ma ah, sidaasay qabaan. Xadiidkan marka waxaa deliishanaya alimaamu Axmed iyo culimmadaa la socda, oo waxa ay u deliishanayaan xadiidku waa amar. Waxaa la yidhi ida kaana waasican faltaxif bihi aw khaalif bayna tarafay, qaarkii sare wax ka saar baa layidhi. Amarkuna muxuu waa faa'iideeyaa? Wujuub buu faa'iideeyaa. Amarkaasuu deliishanaya. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu inuu nebigu yuri sal lay slam, laa yusallii, yuusan tukanin, laa yusallii ma tukado, waa khabar bimacna nahyi, wa khabarun bimacna alab oo nahyi ah wey macnaha. Laa yusallii ma tukado axadukum midkiin fii thawbi alwaaxidi, halkii maro dhexdeed kuma tukado, laysa xaal uusan ahaanin calaa caatiqayhi labadiisa yani tun, labadiisa tun korkooda xaal uusan ahaanin, minhu marada xaggiisa, minhu marada xaaluu ka mid yahay shay-un shayna, isagoo marada wax ka mida labadiisa tun aysan saarnayn yuusan hal mara ku tukanin. Ayib, caatiqa waxa la yidhahda waa meeshan tunka ah ee u dhexeeya garabka iyo luqunta, garabka iyo luqunta inta udhaxaysa caatiq la yidhahda. Ayib, xagga dambe marka la aadana kaahil baa la yidhahdaa, waa marka tunkan koran way markaas, saas macnaha. Ayib, marka xadiidkani wuxuu faa'iideynaya hal mar ruuxu hadduu yani waxa weye uu ku tukanayo waa laga maarmaan in uu qaar ka mida kor ka saaro. Dabcan waa goormo markaa sida xadiidka hore faa'iideeyey waa markay maradu waasac tahay, sooma? Hadday dayiq tahay markaa waa uun guntanaya, qaarka hoose ku guntanaya. Axaadiis fara badan baa macnaha faa'iideynaysa, waxaana ka mid ah xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Cumar ibn Abi Salima Wuxuu yihi rasuulkaan arkay sal lay slam yusallii fii beyti Ummi Salama fii thawbin waaxidin qad khaalafa bayna tarafayh. Rasuulkaan arkay buu ihi oo ku tukanaya guriga Ummi Salama isagoo hal mara a qaba, maradaana labadeedii fiideed isdaba mariyey. Ayib, xadiid Jaabir bin Cabdillahi baa sidoo kale faa'iideynaya oo shaykhaynku soo saareen. Wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sal lay waslam yusallii fii thawbin waaxid, hal mara nabigu ku tukanayaan arkay. Muslim wuxuu siyaadiyey mutawashixan bihi. Tawashuxa waa isdabamarinta, halkaa laabta inay maradu isku dabamarto ayaa la yidhahdaa. Kadalika xadiidu Ummu Haani, nebigu markuu magaalada Maka qabsaday waxay tidhi 8 ragcadood nebigoo tukanayaan arkay, hal marana ku tukanay, iskuna marmaray maradii iyadahayd oo qaar faraha qaar ka saaray. Xadiidka Abu Hurayra cinda shaykhayn ayaa sidoo kale faa'iideynaya, nin baa nabiga weydiiyey sal lay slam can asalaati fii thawbin waaxid, hal mara ma lagu tukan karaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam awalikullikum thawbaani, mid kastoo idinka idinka mida laba mara miyuu heli karaa? Waa maya, haddii halka mara isaga tukada way macnaha. Waa midda keentay sida xadiidka Sahl ibni Sacdin Saacidi uu warinayo, midda keentay weye nebigu sal lay wasalam inuu dumarka ku yidhaahdo, ila way la tukan jireen, ilaa raggu ay sujuudda ka soo toosaan madaxiina kor ha u qaadina. Saas macnaha, leanna maryaha iska yara, maryaha iska yara oo maradu hal maray qabaan. Ninka heli kara qayd uu hoos ka guntado iyo go' uu kor ka saarto, ninka heli karaaba iska yaraaba. Saas macnaha, hal hal qayd bay wateen. Halkii maraa marka waxa weeyaan yaa luqunta korkeeday ku xidhayaan, saa hadda tilmaamayna, ka hay'ati sibyaan, sida carruurta yarkoo kale ay sameeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri sal lay slam dumarka laa tarfacna ru'uusakunna xataa yastawi arijaalu juluusa, ilaa raggu si fiican u fadhiistaan madaxiina kor ha u qaadina. Maxaa yeele maryihii waa gaagaaban yihiin, haddana luquntay ku xidhan yihiin. Raggii markay sujuudsan yihiin xaggooda dambe cidda joogtahay waxoogaa bowdadoodii iyo waxbaa la arkaya sooma, dumarkiina waxba uma dhexeeyo meesha ku tukanaya. Waxaa la yidhi inta ay soo toosahayaan idinku sujuudda ku hadhaa la yidhi dumarka marka. Ayib, axaadiistaasi marka waxay faa'iideynaysaa oo laga faa'iidaysanaya ruuxii aan heli karin oo mare uu hoos ka guntado mooye wax kale aan haysanin, ayadaa unbuu ku tukan, salaadiisuna waa sax. Ruuxiisa heli kara waa inuu qaarka sare wax saaro, xataa hal maroo ballaaran hadday tahay waa inuu u qaybiyo, qaarna guntado qaarna uu kor saaro. Hadduu ka tago salaadiisu ma asaxaysa oo iska tukado isagoo kari kara? Waa la isku khilaafsanya. Jumhuurtu waxay leeyihin waa asaxaysaa. Alimaam Axmed fii riwaayana wuxuu leeyahay salaadiisu ma asaxayso. Saa hadday tahay ixtiyaadku marka wuxuu ku jiraa adoo mare heli kara qaarsarahaaga oo qaawan salaadda ha geli, saas macna. Ayib, wa can Ummi Salamata radi allahu canha annaha sa'alad, waxay weydiisay annabiya, nabiga weydiisay sal alla alay wasalam, oo waxay tidhi atusallii ma tukan kartaa almar'atu haweenaydu fii dircin, diric ma ku tukan kartaa, wa khimaarin iyo khimaar hagoog, bigayri izaarin gogorad la'aan ama hoosgunti la'aan. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam idaa goortii kaana uu ahaado addircu, yacni dircu hadduu yahay saabiqan mid waasac ah oo jidhka wada gaadhaya oo yuqatii daboolaya duhuura qadamayha, labadeeda gomadood ama labadeeda lugood xaggooda sare. Duhuurka waa lugta xaggeeda kore, waa xagga calaacashee dhulka qabanaysa mooye xagga ka koreeya, halkaasaa la yidhahdaa duhuuru lqadam, saas way macnaha. Yuqatii oo daboolaya duhuura qadamayha, labadeeda gomadood yani dhankooda sare daboolaysa, hadday sidaasa way ku tukan kartaa buuri. Akhraja waxaa wariyay Abu Daawuud, wa saxaxa waxay saxiixiyeen ala'immatu, a'immadii xadiidku waxay saxiixiyeen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay. Ayib, ragga saxiixiyey xadiidku inuu mawquuf Umu Salama ku yahay oo uusan nebiga gaadhsiisnayn waxaa ka mid a alimaam Abu Daawuud fii sunanihi, Cabdilxaq Alishbiili fi ljamci, Ibni Jawzi, Ibni Cabdilhaadi, Daara Qutni, Ibni Xajar iyo keyrkood. Haddana sidaa ay tahay sanadkiisa waxaa ku jirta haweeney la yidhahdo Ummu Xaraam oo majhuulad ah. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Xaakim uu gafay xadiidka markuu ku sheegay inuu saxiix yahay calaa shart Albukhaari. Kadalika Dahabi oo ku waafaqay asaguna waa ismoodsiiyey, xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif, ma sugnaa. Ayib, laba ciluna u sugnayn, cilat alwaqfi iyo cilat.
Dacfi sanad oo haweeneyda majhuuladda ku jirta. Labadaas sababood buu xadiidku daciif leeyahay. Daciif ha ahaadee waxaa deliishanaya xadiidka culimada qabta inay haweenaydu laga maarmaan ay tahay in ay asturto lugaheeda markay tukanayso. Ayib, diraca waa kaan soo marnayo, diraca khimaarka waan soo sheegnay, laakiin diraca waxaa la yidhahdaa waa meeshan hadda ama cambuurka ama gantoobka aan ka nidhaahno. Duruucdan khafiifka maynan aqoonin, kuwan hadda duruucda aanu naqaanay khafiifka maynan aqoonin. Haddii dirac la yidhahdo waa dirac ahaan maradaas, yani waxa wey qamiisulmar'a la yidhahda, qamiisulmar'a, haweeneyda khamiiskeeda, yani waxa wey waa meesha khamiiska ragga marada ugu jirta dumarka ayaa la yidhahda. Ayib, xadiidkan marka gomadda inay cawro tahay oo in la daboolo ay tahay oo haweeneydu asturto markay salaada tukanayso ayuu faa'iideynayaa, daciifa ha ahaaday. Waxaana qabta culimo badan baa qabta, culimo badan baa qabta, macnaa waxa weeyaan jumhuurtaa qabta. Ayib, laakiin Abu Xaniifa wuxuu ku tegey inayna lugaha iyo gomadda hoose ayna cawro ahayn markay salaada tukanayso. Waxaana rajaxay sidaas Almajd ibnu Taymiya iyo Sheikh Islam ibnu Taymiya, bacd almuxaqiqiinna saasay rajaxayaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin lugaha hoose inay cawro yihiinoo asturkoodu waajib yahay markay tukanayso, marka kale maaha, markay tukanayso inay asturayso wax nasa looma haya leeyihin. Ayib, markay socdaan caadatan inay cawro tahay way soo aroortay oo axaadiis kalea kutusaysa, laakiin salaada dhexdeeda xukumkeeda iyo marka kale waa kala duwan yahay. Almuhim, haweeneyda wejigeeda iyo labadeeda kaf waa gacanta qaybteeda hore, jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inaysan cawro ahayn markay salaada tukanayso. Qaarkood baa waxay soo istisnoodaan haddayna markaa ajnabi la joogin. Haddii markaa ajnabi la joogto wejiga way asturaysaa bay leeyihin, waa qolada qabta inuu wejigu cawro yahay. Badankoodse waxay qabaan fi salaa inayna kafaynka iyo wejigu cawro ahayn. Ayib, gomadana waa laysku khilaafsan yahay. Wixii intaa ka soo hadhay waa laysku waafaqsan yahay inay haweenaydu ay cawro tahay, salaadda inay asturtana ay laazim tahay. Hadday qaawisana salaadeedu ay burayso, waa cidda qabta inay sharti tahay satrulcawra salaadda ay u tahay, waana jamaahiiru cilmi waa saa qaba macna. Ayib, atusalli almar'atu, haweenaydu ma tukanaysaa fii dircin wa khimaarin, diric cambuur iyo hagoog, bikayri izaarin, hoosgunti la'aan. Xadiidka waxaa kaloo faa'iideeyey yani hoosguntigu inuusan laazim ahayn, yani gogoraddu inaysan laazim ahayn. Ficlan waa saas, saddex mara inay wada xidhatana laazim maaha, laakiin waxaa laazima uun inay hal maro hababa isku wada taalla hadday rabtee oo jiifkao dhan wada asturta intii loo baahnaa in la asturo, hadday xidhato waa asaxaysaa salaaddii. Muhimaddu waa asturka, muhimaddu waa asturka. Hadday laba maro asturi karaan, haddii saddex loo baahanayo, hadday hal mid ku wada filan tahay, muhimaddu waa asturka, saas macnaha. Ayib, leanna waxaaba la heli karaa hal maroo intay madaxa ka soo bilaabato ilaa lugaha tagto, sooma, oo ay dumarku xidhaan baaba jirba, saas macnaha. Ayib, wacan Caamir bni Rabiica qaala wuxuu yihi nabigu sal lay sl idaa goorti kaana u ahaado addircu saabiqan mid waasaca oo yuqatii daboolayo duhuura qadamayha. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxa alaimatu waqfahu, waa daciif weeye. Wacan Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn maca nabiy, nabiga la jirankiisaan ahay sal lay slam, fii leylatin mudlimatin, habeen mugdi ah. Nabiga sal lay slam baan la soconay ama la jirnay habeen mugdi ah oo gudcur ah. Fa ashkalat calayna, waxaa naga qarsoontay alqiblatu, qibladii baa naga ishkaal gashay, qibladii baa naga qarsoontoon garan weynay meelay naga jirto. Fa sallaynaa, waan tukannay. Falamaa goortii talacat ishamsu, qoraxdii ay soo baxday, idaa markaaba naxnu annagu sallaynaa waxaan u tukannay ilaa hayri alqiblati, qiblada dhankeedii dhinacaan ahayn. Fa nasalad, markaas waxaa soo degtay fa aynamaa tuwalluu, dhinac walbood u jeedsataanba, fa hamma halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi ay qiblatullah. Ayib, alwajhu huna almaqsuudu bihi alqibla, wa hada tafsiiru salaf. Wajhigana fii lugati alcarab alwajhu alqibla waa la yidhahda. Waxaa lagu leeyahay yani ayna wajhuka, xaggeed u jeedaa baa lagu leeyahay markaa, yani ayna qiblatuka waay. Marka fi luqati alcarabna mashhuur bay ku tahay, culimadii salafkiiyo saxaabaduna way ku fasireen. Mar hadday sidaas tahay, alwajhu huna laa yuqsadu bihi asifa, sifat lwajhi lagama wado.
Ee waxaa laga wadaa bimacna alqibla, saas macna. Akhrajahu Tirmidiyu baa wariyey xadiidkaasi, wadacafahu, wuuna daciifiyey. Kadalika waxaa isaguna wariyey Ibnu Maajah, Abu Daawuudin Tayaalisi, Bayhaqi, Daara Qutni. Tayaalisi weliba wuxuu ziyaadiyey inuu nebigu ku yidhi sal lay waslam: madat salaatukum, salaadiinnii waa socotay oo waa asaxday. Markaasaa waxaa soo degtay faaynamaa tuwalluu fatama wajhu allah. Xadiidku alimaamu Tirmidi sidaa uu u daciifiyey bay bacdu ahlilcilmi u daciifinayaan. Cilada lagu daciifiyeyna waxa weya nin la yidhahdo Caasim ibnu Cubaydillahi baa ku jira oo daciif, isagaasuna ku cileeyey Ibnu Qataan, Ibnu Jawzi iyo Ibnu Kathiir intuba xadiidkay isagaasay ku cileynayaan oo cillo uga dhigan. Laakiin bacdu ahlilcilmiba waxay leeyihin xadiidku waa xasan, wuxuuna xasan ku noqonayaa lishawaahidihi. Waxaana ka mid a Sheikh Alalbani caleyh raxmatullahi kama fi lirwa xadiidka wuu taxsiiniyey, shawaahidiisuna ku taxsiiniyey. Waxaa ka mid a shawaahiddu u keenay xadiidka Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu, wuxuu yidhi: kunna maca rasuuli lahi sal lay waslam fii sayrin aw sariya, nabigaan la soconnay buu sal lay waslam, yani socdaal dhexdii ama ciidan yar dhexdii baanu nabiga la soconnay. Fa asaabanaa haymun, markaa waxaana asiibay daruur, cirkiibaa isxidhay. Fataxaraynaa, markaasaanu dadaalnay inaan jihadii garanno, xogaa way wareereen, qibladii inaanu garannaan marka dadaalay. Faاkhtalafna fi alqiblati fasallaa kullu rajulin mina calaa xida, qibladii baan isku khilaafnay, ninba meel buu ku dhuftay, xaggay inaga jirtaa, warmay xaggay jirta, xaggay jirta, laysla garan wa, waxba laysla meel dhigi waa. Fajacala axaduna, markaasuu nin walba goonidiisa isaga tukaday, nin walba meeshay kula tahay inay qibladu jirto u tuko. Ayib, kadibna mid walba meeshii uu u tukaday buu xariiqay oo calaamad ku sameeyey, si aan barri u garanno bal cid walba meeshay u tukatay. Markii uu waagii baryey, idaa naxnu qad sallaynaa calaa hayri alqibla bu waagii markuu baryeyba calaamaadkii xalay aan xariiqnay waxay kutusahayaan qibladii meelaan ahayn baabaan u jeesanay. Fadakarna dalika linabiy sal lay slam, nabigaan u sheegnay. Markaasaa rasulku wuxu uhi sal lay waslam: qad ajza'at salaatukum, salaadiinni waa sax. Saas way macnaha. Xadiidkaas buu marka ku xoojinaya, walow isaga laftiisa sanadkiisu daciif yahay, ku kaluu keenay asaguna dacfi baa ku jira. Marka wax fayow ma leh, laakiin waxaa meesha laga hadlayaa fayoobi daradoodu ma sii daran tahayo ma isla dhacayaan mise waxoogaa way isxoojin karaanoo xasan waa gaari karaan. Taasuu macnaha Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu rajaxaya. Xadiidku marka wuxuu faa'iideeyey xaaladda qiblada la garan waayo oo inta lagu wareero ruuxu dadaalo dhankii uu marka u maleeyo inay qibladii ka jirto uu u tukado, salaaddiisaasi inay sax tahay oo ina ka mid tahay xaaladaha ay ruuxa ka dhacayso qiblada qaabilideeda shardigaasi uu ka dhacayo oo laga saamaxayo xaalado dhowroo ka mid ah, xaalado dhowroo arrintaasi ayay tani ka mid tahay. Macnaha inaan la soo celinaynin salaadaas oy sidaa ku asaxday baa waxaa qaba kuufiyiinta madhabka xanafiyada iyo bacdu taabiciin baa qaba. Salaadda loo tukaday qiblada dhinacaan ahayn markii la wareeray oo la garan waayo kadib salaadaasi waa sax bay leeyihin, lamana soo celinayo. Daahirka xadiidkana sidaasaa ka muuqda. Xadiidku wuxuu laga soo reebay oo uu mustathnaa ka yahay nusuusta kutusaysa qiblada in la qaabilo inay shardi tahay, qiblada in la qaabilo, sida aayaadka qur-aanka oo kale, fainamaa tuwalluu fathama wajhu allah. Waxaan dhihi lahaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, fawalluu wujuuhakum shatrahu, qiblada xaggeeda, kacbada xaggeeda wejigiina u jeediya. Iyo xadiidka nabiga sal lay slam, xadiidkii ninkii salaadiisa halleeyey, musii'u salaatihi, nabigu waa ku yidhi sal lay slam: idaa qumta ila asalaati fastaqbil alqibla, salaadda markaad isu taagayso qiblada u jeedso. Marka amarka nebiguna waa ku yimid, qur'aankuna waa amray, amarkaasina wujuub buu faa'iideynaya. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay qabaan in qiblada loo jeedsado inay shardi u tahay salaadda. Sidaas daraaddeed ruuxii ka jeedsada qiblada isaga oo aan cudurdaar lahayn inay salaadiisu aynan asaxaynin. Keliya waxaan arkay alimaamu Shawkani baa ka doodaya iyadiyo satrulcawra labadaba Aad wuxuu uga doodayaa shardiyadoodu ka doodaya oo wuxuu leeyahay waa waajibe, salaadu way asaxaysaa biduuniha maca alismi, laakiin shardiyada daliil male buu leeyahay. Keliya Shawkaani baan arkay, cid kaleeto masalada dood ka qabta ma ark. Ayib, qaacidada marka in qiblada loo jeesadaabaa waxaa laga soo reebayaa xaalado dhowr ah oo ruuxa ay ka dhacayso qiblada ujeedsigeeda. Maxaa ka mid ah? Hadduu ruuxu qibladiiba garan waayo, dhankuu markuu dadaalo u badiyo buu isaga jeesanayaa, salaadiisuna waa saxaysaa. Ma soo celinayaa? Cinda aljumhuur waxay qabaan wuu soo celinaya, khaasatan Imam Shaafici caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay ama wakhtigii oon weli bixin ha isgarto, ama wakhtigii markuu baxay kadib ha isgarto, salaaddaa wuu soo celin buu qabaa. Xadiidka agtiisa daciifka ah. Ayib, waxaa la qaba Imaam Axmed iyo Maalik yaa la qabaa, jumhuurtu saasay qabaan. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu ku tegey inaan la soo celinin salaadaas, saas way macnaha. Ama wakhtigiioo weli jooga ha lagu baraarugo in la khaldamay, ama wakhtigiioo baxay ha lagu baraarugo. Sidaasaadna moodaa inay sawaab tahay, saas macnaa. Leanna xadiidka daahirkiisay ka muuqataa haddii ay salaadoodii aynan asixin soo celiyo nabiga sal lay slam, saas macnaha. Waxaa kaloo soo gelaysaa nusuusta cumuumkeeda. Nabigu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Intay kari kareen baa la yimaadeen, way dadaaleen, intaa wax ka badanna ilahay maba saarinba subxana wa tacala. Fattaquu llaha ma statactum, saas macnaha. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqrib, mashriq maqrib inta u dhaxaysa qiblatun qiblo wey. Qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta u dhaxaysaay waa qiblo. Rawahu waxaa wariyey atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qawaahu waxaana xoojiyey xadiidkaasi Albukhaariyu, Bukhaari baa xoojiyey. Kadalika Ibnu Maajih baa soo saaray xadiidka. Sanadkiisa dacfi baa ku jira oo nin la yidhaahdo Abu Macshar Najiix mawla Bani Haashim oo daciifa ku jira sanadka xadiidka. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaamu Nawawi, Tirmidina waa saxiixiyey. Sheekh Albanina caleyh raxmat ullahi bimajmuuci turuqihi buu ku saxiixinayaa Irwaaga. Wuxuu leeyahay xadiidku turuq kaluu leeyahay, markii laysu geeyo waa xoogoobaya oo saxiix buu noqon karaya, walow sanadkiisuba yani bimufradihi sanadkani daciif habuu ahaado macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iideynaya isaguna markii aadan arkaynin Kacbada in loo baahan yahay uun inaad labada jiho ee labada dhinac kaa kala xiga inaad dhexdooda u jeedsato, dhankay qibladu kaa jirtay uun markaa inaad u jeedsato in loo baahan yahay, ee inaad Kacbadii lafteedii aad wejiga ku aadiso oo caynteedii aad qaabisho laazim maaha. Leanna waxa weeyaan waaba waxaan la kari karinba, sooma lamama kari karaba. Culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin ama badankood qabaan hadduu ruuxa Kacbadii ay u muuqato inuu caynteeda u jeedsado, macnaha waxa weye isku aadiyo, wejigiisa ku aadiyo, markaa waa laazim bay leeyihin. Laakiin hadday ka qarsoonto markaa meesha dhan jihada uu isleeyahay way kaa jirtaa unbaa laazima inuu u jeedsado, ama ayadii ha qaabilo oo iyadii wejigu ha ku aado ama ha garab maro, adiga waxa weye dhankaa unu jeeso. Saas macnaha maa bayna almashriqi waalmaqrib markuu nabigu leeyahay sal lay slam qibla, wuxuu joogaa markaa Madiina. Reer Madiinana waxay Maka ka jiraan dhanka waqooyi. Waqooyi dadka ka jiraaye qibladii marka waxay u jirtaa, waxay ka jirtaa dhanka inta u dhaxaysa qorax udhac iyo qorax ka soo bax, bari iyo galbeed bay markaa ka xigtaa. Kadalika dadka koonfur ka xiga sideenoo kale ayagana qibladoodu waxa weeyaan waa maa bayna almashriq waalmaqrib. Laakiin dadka ka xiga galbeed ka xiga qibladoodu waxa weeyaan waa maa bayna ashimaal waaljanuub, koonfur iyo waqooyi inta udhaxaysa ayaga qiblo u noqonaysa, saas macana. Kadalika dadka bari ka xiga ayagana sidoo kale maa bayna ashimaal waaljanuub bay noqonaysaa iyaga, saas macana. Ee nebigu sal lay slam markuu hadlayo wuxuu la hadlayaa marka reer Madiina la joogaa waa la mid, marka jihaan buu xadidaya rasulku salawatu rabbi waslamu caleyh, saas macana. Waana siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan, mar haddii Kacbada laga fogaado caynteeda in la asiibaay laazim ma aha, lamaba se awoodi karaba macnaha. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay alsawaab anahu maca kasrati albucdi yaksuru almuxaadi lilcayn. Mar walbood shayga ka fogaato, shayga markastood ka fogaato inta ku aadi kartaay way badanaysaa. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay faina adaa'irata idaa cadumat ittasacat jiddan buuri.
Wareeggu markastoo uu weynaado way ballaadhanaysa. Wareeggu markastoo uu weynaado ood sii durugtaba inta u jeedsan karto shayga qaabili karaa badan. Mar kastood soo urtoo daa'iradu ay cidhiidhi noqotona inta qaabili kartaa yaraanaysa. Waa mas'ala handasiya oo culimada handasadu ay aad hadda u xaqiijinayaan way macnaha. Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi hadal noocaasuu leeyahay aad u qiimo badan macnaha. Wa can Caamir ibni Rabiicata radi allahu canhu. Ayib, waayahan waxay leeyihiin waxaa soo baxay oo bini aadamka teknolojiyadu waxay gaadhsiisay in la garan karo bitaxdiid masaajidkan mixraabkiisu qiblada ma ku aadan yahay mise waa garab marsan yahay. Bitaxdiid baa la garan karaa bay leeyihin. Waxaana lagu garan karaan bay leeyihin min khilaal muxuu ahaa waxaan ay dhihi jireen dhigaha iyo loolasha. Dhiga waa macnaa waxa weye waa saynankan ama calaamaadkan diyaaraduhu ku socdaan sooma kuwa macnaha kuwanaa la raacaya. Markaasaa waxaa la garan karaa bidabdi ma ku aadantahay mise waa garab marsanta. Waa dhaweydoon tegey Mozambique, Zambia, ayaa buuq waxaa ka taagan arrimahaasa inta la dabagalay baa waxaa la ogaaday masaajid waayo hore la dhisay inay waxoogaa ay yani ay ka yara jeedaan qibladii. Maa bayna almashriqi waalmaqribna waa u jeedaan ogow, laakiin waxoogaa markii hadda qiyaasahan iyo teknolojiyadan iyo la fiiriyo waxay leeyihiin waad gar marsanti. Buuq baa marka kaxay, masaajidii lagu tukan maayo, mixraabkii ha la bedelo, la bedeli maayo, yani buuq baa abuurma. Marka maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla buu nabigu sal lay slam, xaggaa haddii loo jeedsadaba caynulkacba inaad qaabisho laazim maaha, saas macana, waxba laazim maaha. Ayib, laisku dhibi maayo. Wa can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuula lah sal lay sl rasuulkaan arkay uu yusallii tukanaya calaa raaxilatihi hashiisa uu saarnaa, raaxiladiisa rarooydiisa hashii u raray asagoo korkeeda ku tukanaya ayaan arkay, xaysu meel alla meeshii tawajahad ay ula jeedsato bihi isaga, dhinac alla dhankay ula jeedsato isagoo ku tukanaya. Muttafaqun caleyh. Zaada wuxuu ziyaadiyey Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey yuumiu xaal uu ishaarayo bira'sihi madaxiisuu ku ishaaraya, sujuuddii iyo rukuucdiina madaxuu ku tilmaamaya ku ishaaraya. Wuxuu yidhi walam yakun, Bukhaari Muslim waxay isla wariyeen, walam yakun may Bukhaari baa warinaya, walam yakun mana uusan ahayn nebigu yasnacuhu mid sanceeyoo sameeyey arrinka fi lmaktuubati salaada waajibka muusan ku samayn jirin. Ayib, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa inuu nebigu sal lay slam uu neefkiisa uu saaran yahay hashiisa korkeeda uu ku tukan jiray, dhinac alla dhinacay ula jeedsataba, waase salaada sunnada ah. Ayib, rukuucda iyo sujuuddana markaa waa ishaaraya, ilan muxuu aha wejiga dhulka ma dhigi karo, ama hasha uu saaran yahay wejiga ma saari karo, waa socotaa hasha way socotaa. Saas daraaddeed rukuucda iyo sujuudda wuu ishaaraya, wax yar baana la kala hoosaysiinaya macnaha. Salaada waajibka iyada muusan sidaa ku samayn jirin, nebigu intuu soo dego ayuu dhulka imaan jiray, qibladuu qaabili jiray, saasuu u tukan jiray. Sida xadiidka Jaabir cinda Albukhaari uu tilmaamayo, wuxuu yihi nebigu sal ly slam kaana yusallii calaa raaxilatihi naxwa almashriq, ayadoo usii jeeda dhanka bari buu ku dul tukan jiray. Ayb, faida araada an yusalliya almaktuubata, salaad waajiba markuu rabo inuu tukado, nazala waa degi jiray, fastaqbala alqiblata, markaasuu qiblada u jeesan jiray, kuma dul tukan jiray neefka geela salaada waajibka macnaha. Ayib, waliabi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Anasin radi allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam idaa saafara markuu safro oo fa araada uu doonayo an yatatawaca inuu sunnaysto, istaqbala wuxuu qaabilin jiray binaaqati hashiisa ayuu la qaabili jiray alqiblata qiblada la qaabili jiray. Yani waxa weyaan istaqbala wuu qaabilin jiray ama wuu la qaabili jiray binaaqatihi alqiblata qiblada, fakabara markaasuu takbiirsan jiro salaada xidhan jiray, usalli ma lehe. Ayib, fakabara allahu akbar buu salaada ku geli jiray, uma kadibna sallaa waa tukan jiray, xayu meel alla meeshii kaana uu ahaado wajhu rikaabihi. Rikaabka macnaa waxa weyan waa rarkiisa ama muxuu koorihiisa, kooraha yani neefka saaran, dhinacna dhinacuu u jeedsado ee neefku u jeedsado ayuu u qaabili, macnaa wax u tukan jiray. Wa isnaaduhu xadiidkan sanadkiisuna xasan weeyaan buu Ibn Xajar. Kadalika waxaa taxsiiniyey Imaamu Nawawi iyo Mundiri, Xaafid Almundiri. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin iyo keyrkoodba. Xadiidku waa sugan yahay, yani qaybtan dambe Abi Daawuud, qaybtood hore saxiixeynkayba ku taallaa. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey Adoy yani aan cudurdaar, wax cudurdaaroo kugu kalifay iyadoon jirin, inaad isaga dul tukan karto adoo socodkaagii wato, safartaadii wato, haddana inaad gaadiidkaa korkiisa ku tukan karayso macnaha. Taasaa laga qaadanayaa, ama cudurdaar ama cudurdaar la'aan. Hal baa hadda la sheegay, laakiin fii saxiixi Muslim kadalika waxaa ku sugan inuu nebigu sal lay slam dameer korkiisa ku tukan jiray. Marka dameer iyo neef geela iyo haddii lagu dul tukanhayay, baabuurtu hadda waaba ka roon tahay. Ayib, xaaladdaasi marka waxay ka mid tahay xaalaadka laga soo reebay qiblada qaabilideeda. Markaad gaadiid saaran tahay eed sunnaysanayso, laazima inaad qiblada qaabisho. Dhinac alle dhinacaad u sii jeetaad salaadaada sunnadaa u tukanaysa. Sidaas waa xadiisku faa'ideynaya. Maxaan haynaa marka hadda? Xaaladda qibladu kaa wareerto waa lagaa saamaxay. Xaaladda iyadana sidoo kaleeto aad sunnaysanayso, gaadiidna aad saaran tahay, iyadana waa lagaa saamaxay. Xaaladda kaleeto lagu daraa iyadana waxa weeyaan waa cinda alcajzi, haddaadan kari karinba. Masalan waxa weye waad xanuunsanaysaa, umaba jeesan karti qibladii, sariir baad saaran tahay, wax ku jeediyana ma hayso, dhankaad u jeedaad isaga tukan. Ama mehe waxa weye waabad xidxidhan tahay, maxbuus baad adiga dhanba, waaba lagu jeebeeyeyba, salaadiina way soo gashay, meeshaad u jeedaad u tukan, laannu ma awoodi kartid markaa macnaha. Waxaa ka mid a masalan gaadiid baad saaran tahay, salaaddii waajibaa soo gashay, mana jeesan kartid oo qibladii ma qaabili kartid, waa dhacaysaa markaas, dhankaad ujeedaad u tukan. Diyaarad baad saaran tahay, baabuur baad, bas baad saaran tahay, salaaddii baad soo gashay, wakhtigeedii waa baxayaa, kursigaagu meeshuu ujeedaad u tukan. Marka istiqbaalulqibla waa kaa dhacaya, saas macna. Cajsigaas mar haddii laga caajiso waa dhacaya iyada. Xaalaadka uu dhacaya waxaa ka mid a masalan cinda qitaali alacdaa, gaalada marka lala dagaalamayo, dagaalka laysdhex galo oo carar iyo orod iyo rogaal celin iyo lagu jiro, iyadana waxa weye dhinac alle dhinkaad ujeedaad u tukan, adoo carar hayaa tukani, oo adoo dagaalamayaa tukan, oo adoo rogaal celinayaa tukan. Yani waxa wey fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, waa kii xadiidka Cabdullahi bn Cumar ahaa, mustaqbiliina alqibla wa hayra mustaqbiliin, saas macana. Ama qiblada idinkoo ujeeda ama idinkoon ujeedin macnaha. Xaaladkaasaa marka laga soo reebaa afartaa xaalo taqriiban: cinda alcajzi iyo cinda annaafila cala alraaxila iyo markii aad qibladu kaa wareerto. Arrimahaasaa laga soo istinoodaa macnaha, aan wujuub ku dhacaya macnaha. Ayib, xadiidkan marka Anas siyaaduu siyaadiyey. Maxay tahay siyaadadaas? Siyaadada uu siyaadiyey waxa weeyaan salaada dhankaad doontay gaadiidku kuula jeedsadaba u tuko, laakiin markaad gelayso salaada qiblada inaad u jeedsato ma laazim ba? Takbiirat lixraam markaad salaada gelayso. Riwaayadan Anas waxay faa'iidaysay oo uu ku daray ida araada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqibla fakabar, qibladuu u jeedin jiray markuu takbiirat ixraam xidhanayo. Ayib, halkaasay marka culimadu isku khilaafeen oo qaarna waxay yidhahdeen cinda takbiirati alixraam in qiblada loo jeedsado waa laazim. Ayib, qaarna waxay yidhahdeen laazim maaha. Jumhuurtaa weliba qabto, Maalik, Abu Xaniifa, riwaayat Axmed baa waxay yidhaahdeen xadiidkan Anas wuxuu tilmaamayaa sida fiican inay tahay markaad salaada xidhanayso qiblada u jeeso, marka dambena kolba dhankay kula aado hashaad iyo gaadiidkaa kula aado isaga tuko, laakiin marka hore inaad u jeesato waa sunnay leey, laazimsa maaha, saas macana. Ayib, xadiidkan Anas ziyaadadiisaa u wato oo ah istaqbala binaaqatihi alqibla ayaa waxay leeyihiin saxaabadii kale xadiidka warisay siyaadadaa ma keenin bay leeyihiin. Ayib, siyaadada iyada mayna keenin. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah, xadiidu Anas fiihi nadar buu, xadiidka Anas nadar baa ku jira buu, fiiraa ku jirta. Fakulu man wasafuu salaatahu cala raaxilatihi atlaquu anahu kana yusallii calayha qibala ayi jihatin tawajahat bihi. In alla intii nebigu sheegtay salaadiisii uu hasha ku dul tukanayay, waxay sheegeen dhan al dhankay ula jeesato inuu tukan jiray. Walam yastatnuu min dalika takbiirat alixraam buuri walaa hayraha, takbiirat alixraam mayna ka soo reebin walaa keyrkeed toona. Laakiin Anas baa riwaayadiisan siyaadadaa ku daray, saas way macnaha. Siyaadadaasi maadaama marka jamaahiirtu ayna la warinin, waxay leeyihiin markay ugu roon tahay haddaan la durinba oyba durid ka nabad gasho in la daciifiyo, waxay leeyihiin in istixbaab ha faa'idayso, si sunanimo un ha faa'idayso, saas way macnaha. Bacdu ahlilcilmi waxay faa'ideynayaan u malaynaya Imaam Shaafici caleyh raxmatullah inuu ka mid yahay, waxay qabaan waa laazim.
Leanna xadiidku waa ziyaada, ziyaadatulcilmina in la qaato waa laga maarmaan, maadaama uu nabigu degi jiray oo qiblada, waxaan ujeeda qiblada uu hasha qaabilin jiray cinda takbiirat alixraam ay sugan tahay, waa in la sameeyo oo way laaziminaya iyaga macnaha sidaas weya, waa masale khilaafiya. Weli Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday min xadiidi Anasin radi allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam idaa goortii saafara uu safro oo fa araada uu doono an yatatawaca inuu sunnaysto, istaqbala wuu qaabilin jiray ama wuu la qaabili jiray binaaqatihi alqiblata, fakabara markaasuu takbiirsan jiray salaada geli jiray, uma kadibna sallaa waa tukan jiray xaysu meel alla meeshi kaana uu ahaado wajhu rikaabihi, yani waxa weeyaan koorihiisa wejigiisu ama jihadiisu, wajhu rikaabihi bimacnaa jihadiisa iyo qibladu ujeedo. Waisnaaduhu xasan wey xadiidkaasi macna. Ayib, hada billahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.